Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sara oo ka socday hay-adda WFP. Kulankan oo ahaa mid isbarasha iyo xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ayaa diiradda lagu saaray horumarinta wada shaqaynta ka dhexeyso maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda WFP, gaar ahaan iskaashiga arrimaha gargaarka bini'aadanimo, sugnaanta cuntada iyo taageerada bulshada nugul ee ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muungaab oo kulanka ay ku weheliyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho ayaa dhageystay warbixin faahfaahsan oo uu madaxa WFP Soomaaliya kula wadaagay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, isagoo xusay in ku dhowaad 6.5 milyan oo qof ay wajahayaan heerar kala duwan oo cunto yari ah, halka in ka badan 2 milyan oo dadkaasi ka mid ah ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran. Wafdiga WFP ayaa sidoo kale soo bandhigay barnaamijyada ay ka hirgeliyeen caasimadda oo ay ka mid yihiin kaalmo lacageed oo teleefoonkooda loogu diro dadka tabaalaysan, taas oo si toos ah uga faa'iidaystaan ku dhowaad 7000 oo qoys oo danyar ah. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay caqabadaha jiro ee ku aadan gaarsiinta gargaarka, iyagoo isla gartay muhiimadda ay leedahay xoojinta isla xisaabtanka, hufnaanta iyo wada shaqaynta si loo hubiyo in kaalmooyinka bini'aadanimo ay si saxa u gaaraan dadka loogu talagalay. Gudoomiye Muungaab ayaa uga mahadceliyey WFP doorka muuqdo ee ka qaadato taageerada bulshada nugul, isagoo xusay in ay jiraan caqabado dhaqaale oo heer caalami ah, haddana ee muhiim ay tahay in la kordhiyo lana ballaariyo howlaha gargaarka ee hay-addu ka fuliso Muqdisho si loo daboolo baahiyaha sii kordhaya. Ugu dambeyntii, gudoomiye Muungaab ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay xoojinta wada shaqaynta WFP, islamarkaana uu diyaar u yahay in la fududeeyo dhammaan howlaha lagu gaarsiinayo gargaarka bulshada si loo gacansiiyo dadka ugu mudan.